Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simatu lmu'min. Wuxuu Nebigu leeyahay, runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka yaa u mudan, dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horraysiin? Wuxuu nebigu yihi: kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Labadaas sifa ciddii leh. Saxaabadii waxay yidhahdeen, garanay saduuqu lisaanka, carabkiisu ninuu run sheego, runta laazima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simatu lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay, runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Horta ballamada markaynu ka warramayno, ballanku waa isku mid inaad gaal la gasho, inaad munaafiq la gasho, inaad muslim la gasho, inaad weli la gasho, waa isku mid. Arkani waa iska gaale, ballankiisa buri ma jirto. Gaal iyo muslimba, qofka muslimkii hadduu ballan galo, qofka muslimkii inuu qowl leeyaa laga rabaa. Ballan haddaad gasho, oofi. Ballanka oofintiisu bay culammadu yidhaahdaan qadaaya alkhalaynta ugu badan leh waa iskaga mid inaad gaal la gashay iyo inaad muslim la gashay iyo inaad munaafiq la gashay, waa iskaga mid. Waa gaalo oo waynu iska khiyaamaynaynaa. War muslimku wax ma khiyaameeyo.
Janalkani waa janalka aan kusoo gudbino khayrka, gaar ahaan sheekheena caalimka weyn, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Haddaba nagu soo biir, subscribe noo saar, mahadsanid.